Waxaad moodaa in Somaliland ay xilli xasaasi ah arrimaheedu ku soo biireen. Xidhiidhkan marka Taiwan iyo Somalilandna wuxuu mar walba wiiqahayaa awoodda dowladnimo ee Shiinaha, wuxuuna dhinaca kale wuxuu awoodsiinhayaa dalka Maraykanka inuu fadhiisimo xoog badan ku samaysto.
Somaliland ayaa kaga ilmaysiisay dalweynaha awoodda badan ee Shiinaha kadib xiriirka ay la gashay Taiwan iyo booqashadii wafdiga Somaliland ee uu garwadeenka ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud. Taiwan oon haysan aqoonsi caalami ah uuna sheegto Shiinaha ayaa bogaadisay booqashada wafdiga Somaliland ee caasimada Taipei. Xiriirka tooska ah ee Taiwan iyo Somaliland ayaa sababay in Maraykanka uu galaangal siyaasadeed oo xoogan la sameeyo Taiwan, taas oo kaga caraysiisay Shiinaha. Wadahadallada Taipei ka socda waxay welwel badan ku hayaan dowladda Shiinaha oo jawaab kulul ka soo saartay wafdiga halkaasi tagay iyo waxyaabaha laga wada hadlayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian ayaa sheegay in dunida laga aqoonsan yahay hal dal oo la yidhaahdo Shiinaha, Taiwanna ay tahay qayb aan laga maarmi karin oo ka tirsan Shiinaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Lijian waxa uu sheegay in Taiwan ay isku dayday inay raadiso gooni ugoosad, balse ay sidoo kale hurunayso olol si ay u wiiqdo madax bannaanida iyo midnimada dalalka kale. Hase yeeshee Somaliland oo dhagaha ka furaysatay dhawaaqyada kasoo yeeraya Shiinaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay fursado maalgashi weyn oo lagu samayn karo kaydka shidaalka iyo gaaska aan weli laga faa'iidaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la hadlayay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Somaliland waa dal aan haysan aqoonsi caalami ah oo ay ku gasho heshiisyo maalgashi iyo mid siyaasadeed, balse hadda waxay u muuqataa mid madaxa isku gelinaysa quwadaha waaweyn ee dunida sida Shiinaha iyo Maraykanka. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay wariye Faahiye oo indha-indheeya arrimaha Soomaalida, si weyn ula socda booqashada Somaliland ee Taiwan iyo cawaadka Shiinaha. Faahiye, aan ku bilowna, waa maxay cabsida Shiinaha ee soo kordhaysa kuna aadan xiriirka Taiwan iyo Somaliland? Sidee ayay Somaliland oon haysan aqoonsi caalami ah ay Shiinaha ugu riday waxan oo argagax iyo cabsi ah? Muxuu yahay qorshaha Maraykanka ee ciidamada uu u geynhayo xeebaha Somaliland iyo soo saarista shidaalka Somaliland ee Taiwan xiriirka ka dhexeeya? Macquul ma tahay in Taiwan ay aqoonsi ku hesho xiriirkeeda Somaliland ee xilligan?
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo intii uu bilowday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, waxaa soo baxahayey culays xooggan oo soo food saaray dowladda Shiinaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labaduba. Laakiin waxaad moodaa dhanka falcelinta uu Shiinuhu ka bixinhayo in ay mar walba ka xoog badan tahay dhinaca dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha mar ay ka hadlaysay qadiyadda Taiwan iyo Somaliland, aadna ay u dhaliilsanayd xidhiidhka ay sameeyeen, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha: "Marnaba guulaysan maayaan Somaliland iyo Taiwan." Dowladda Soomaaliyana waxay dib u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay mabda'a hal Shiine, waxayna cambaaraysay tillaabada ay Taiwan ku wiiqayso madax bannaanida geyiga ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Halkaa marka waxaa ka cad in dowladda Shiinaha uu saaran yahay culays xooggan, ayna cabsi badan ka qabto jasiiradan yar ee qaniga ah, Shiinahuna uu sheegto laakiin ku dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay, sida Somaliland ay ugu dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka cabaadka Shiinaha waxa kale keenaya waxaa ka mid a Shiinuhu mar walba waxa uu muuqdo khatarta ay yeelan karto in Taiwan ay si rasmi ah ugu xidhato Maraykanka, Maraykankana uu faragelin dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ka dhex sameeyo Taiwan. Waxyaalaha xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in xidhiidh xooggan laakiin aan si dhaba u muuqanin inuu ka dhexeeyo Maraykanka iyo Taiwan. Waxaa kaloo soo baxaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tegi doono Maraykanka kadib markuu casuumaad ka helay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Africa. Dhanka kale, codsiga Somaliland ee ah waxaan doonaynaa in shidaalka ku jira ee Somaliland ay Taiwan soo saarto oo ay ka faa'iidaysato, oo macdanta iyo wax walba oo ku jira Somaliland ay Taiwan ka faa'iidaysato, taasi waxay dhabarjab ku tahay Shiinahay dhabarjab ku tahay, waxayna Taiwan noqonaysaa dal xidhiidh iyo galaangal siyaasadeed oo caalami ah ee ku leh dunida inteeda kale. Waxayna horseedi doontaa in shirkadda Taiwan ee la dhaho CPC soona saarta arrimaha shidaalka iyo macdanta ay ka awood badnaato shirkadda Shiinuhu leeyahay ee loo yaqaano Poly GCL ee haddaba dalka Etoobiya ka wado qoditaanka shidaalka iyo soo saaristiisa. Cabaadka kale ee Shiinaha ka imaanhayo waxa ka keenaya waxaa ka mid ah in Maraykanka uu doonahayo inuu saldhig military ka samaysto ee Somaliland. Maalmo dhoweyta sidaynu la soconnayba, wafdi ka socday Kongareeska Maraykanka ayaa tegey Somaliland. Dhanka kale, wafdi ka socda Somaliland ayaa tegey Maraykanka. Taas waxay sahashay marka in Maraykanka iyo Somaliland Uu xidhiidh rasmi ah uu dhex maro, taasoo sahashayba in Maraykanku uu codsado inuu Somaliland saldhig ka samaysto, gaar ahaan dekadda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Berberaba inuu saldhig ka samaysto. Taana waxay caqabad ku noqon doontaa saldhigyadii Shiinaha iyo galaangalkii dhaqaale iyo furfurnaantii Shiinaha ee geeska iyo qaaradda Afrikaba uu ku lahaa. Marka Somaliland iyadoon la aqoonsanin ee dal madax bannaanan ahayn, aqoonsi caalami aan haysanin, ayaa waxaad moodaa in quwado waaweyn oo ka awood badan oo ka dhaqaalo badan oo la ictiraafsan yahay oo United Nationka iyo meel walba ka mid ah in ay madaxa isu gelinayso. Waxaad moodaa in Somaliland ay xilli xasaasi ah arrimaheedu ku soo biireen. Xidhiidhkan marka Taiwan iyo Somalilandna wuxuu mar walba wiiqahayaa awoodda dowladnimo ee Shiinaha, wuxuuna dhinaca kale wuxuu awoodsiinhayaa dalka Maraykanka inuu fadhiisimo xoog badan ku samaysto Somaliland. Sidaad og tahay, Shiinuhu dhaqaalo fara badan buu geliyey Afrika, hanti badan baa kaga maqan. Hantidaa kaga maqan Afrika wuxuu doonaya inuu isku ballaadhiyo oo Maraykanka uu meesha ka saaro. Laakiin waxaad moodaa dalkan yar qaniga ah, aqoonsiga aan haysanin ee Somaliland, inuu Shiinaha caqabad ku yahay oo cunaqabatayn uu ku hayo, dana fara badan uu ka fushan lahaana uu ka hortaagan yahay. Taasna waxaa laga yaabaa inay fursad u siiso in Taiwan ay noqoto dal madax bannaan. Kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud maanta waxaa la dhihi karaa waa shakhsiga dunida maanta ugu caansan ama warbaahinta caalamku ay hadal hayso, ama 1 bilyan oo qof oo Shiinaysa ayaa bartay sababa la xidhiidha arrimahan Taiwan iyo Somaliland. Xilli maanta uu ka hadlahayey xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland iyo sida Shiinaha uu uga xun yahay, wuxuu yidhi: "Annaga oo xora ayaanu dhalannay, annagoo xora waanu sii joogi doonnaa ama sii jiri doonnaa, annaga ayaana arrimaha iyaga u madax bannaan sida aanu u maamulayno. Shiinuhu waxba inooma yeedhin karo, waddan kalena waxba ooma yeedhin karo waddan kale." Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud jawaab adag oo miisaankeeda leh ayuu u diray dalka Shiinaha, isagoo u mariyey kaaladda wararka ee Reuters. Taa macnaheedu waxaa weeye in warkiisu uu ka saamay madnaan hayo ee dalka Shiinaha, sababtoo ah dal yar oo aan la aqoonsanayn kuna yaallo geeska Afrika yaa wuxuu u jawaabayaa dalweynihii Shiinaha. Taa marka waxay macnaheedu waxaa weeye in Somaliland dad badan ay bartaan, in Somaliland aqoonsigeeda iyo in waddan saamayn kule dunida inteeda kale ay ka mid noqoto. Dhanka kale, markaan u noqono su-aasha ah, ma laga yaabaa in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ay Taiwan uga faa'iidaysato inay noqoto dal xor ah? Dabcan waxaa la dhihi karaa haa, sababtoo ah xidhiidhkan hadda ay samaynhayaan Maraykanka hoos kaga jiro. Maraykankuna dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, sirdoonkiisa, istaraatiijiyadda uu ka leeyahay Afrika iyo Aasiya ayaa ka xoog badan in labadan dal ee aan aqoonsiga haysanin loo aqoonsado dalal madax bannaan. Sidaa darteedna mar walba waxay priority-ga ama fursadda koowaad siinaysaa in Taiwan la aqoonsado, si aqoonsiga Taiwan ay sabab ugu noqoto in Taiwanna ay dib u aqoonsato Somaliland, Maraykankuna uu Somaliland aqoonsado. Marka waxaad moodaa fursado isbiirsan hayo oo labadan wadan ee aan aqoonsiga haysanin ay ka faa'iidaysanayaan inay mar walba meesha ku jirto. Taana Shiinuhu wuxuu u arkaa caqabad weyn, oo waa kan uu leeyahay marnaba guulaysan maayaan xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, oo macnaheedu uu yahay in uusan Shiinuhu marnaba raalli ka noqonaynin in Somaliland iyo Taiwan xidhiidhka ka dhexeeya uu noqdo mid ku riixa ilaa heer aqoonsi oo ay noqdaan dalal laga aqoonsan yahay dunidan casriga. Waxaa kaloo ay sababi kartaa in Shiinuhu uu wejigabax fara badan kala kulmo oo awoodda Maraykanka ay mar walba halkaas xidhiidh kusoo gasho. Marka fursado badan baa ugu jira Somaliland iyo Taiwanba xidhiidhkoodan iyo galaangalka Maraykanka uu ku dhexeeyaba in loo aqoonsado laba dal oo madax bannaan kuna soo biira dunida inteeda kale. Taana waxay noqonaysaa in Somaliland Africa ay kusoo biirto, 55 ay ka dhigto, Taiwanna Aasiya ay ku biirto. Taana dhabarjab bay ku tahay dalka Shiinaha iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba. Isku soo duuduubo, xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan wuxuu samaynhayaa macno ka xoog badan awoodaha Shiinaha uu ku leeyahay dunida inteeda kale.